Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogaha gaarka ah ee aan halkan idinkula wadaagno. Halkani waa Isha Media. Haddii aanad weli ka mid noqon asxaabta ku xidhan Isha Media, fadlan subscribe saar, fidyowgana like saar si uu meelo badan u gaadho. Xukuumadda waddanka Maraykanka ayaa soo saartay walaac xooggan oo ku aadan xaaladda amni ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xogo ku saabsan waa ayo ciidamada bedeli doona ciidamada Qaramada Midoobay, ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Aan ku horraynaya haddaba xaaladda ka soo cusboonaatay digniin Maraykanku soo saaray oo la xidhiidha xaaladda amni ee Soomaaliya. Xukuumadda waddanka Maraykanka ayaa soo saartay walaac xooggan oo ku aadan xaaladda amni ee Soomaaliya iyo guud ahaan mandaqadda kulaalaysa marinbiyoodka Baabalmandab. Xogo sirdoon oo dhinaca amniga ah oo Maraykanku soo saaray ayaa tibaaxaya xidhiidh qarsoodi ah oo muddaba u dhexeeyey kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen iyo kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Maraykanka ayaa dowladda Iiraan ku eedeeyey in ay dabada ka riixayso iskudayga socda ee wada shaqayneed ee ay ku yeelanayaan kooxda ay taageerto ee Xuutiyiinta Yemen iyo kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Sirdoonka Maraykanka ayaa dhowaan sheegay in ay ogaadeen in Xuutiyiinta Yemen ay ka wada hadleen sidii hub loo siin lahaa kooxda ka dagaalanta Soomaaliya ee Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Maraykanka oo qariyey magacooda in la xuso ayaa hadda wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in Iiraan ay qayb ka tahay qorshaha Xuutiyiintu hub ku siin karaan kooxda Al-Shabaab. Warbixintan ayaa lagu sheegay in Iiraan ay doonayso in ay xoojiso saameynteeda gacanka Cadmeed si weeraro ka dhan ah Maraykanka looga geysto goobahaasi. Maraykanku waxa uu sheegay in qorshaha Iiraan ay ku doonayso in Xuutiyiintu ay Al-Shabaab siiyaan ilo cusub oo hub ah ay keeni karto in Al-Shabaab ay gacanta u galaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano si ay ugu weeraraan bartilmaameedyadooda Maraykanka. Hadda kooxda Soomaalida waxay heli karaan oo keliya gantaalo, hoobiyayaal iyo miinooyin ay u adeegsadaan dagaalka ay kula jiraan dowladda Soomaaliya. Waa hub yar balse dilaa ah. Xuutiyiinta marka la barbar dhigo waxay haystaan hubka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, gantaalo iyo madaafiic culus oo ay ku jiraan weliba kuwa biyaha hoostooda mara. Maraykanka ayaa uga digay dalalka gobolka iskaashigan suurtagalka ah toddobaadyadii lasoo dhaafay, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Maraykanka. Dalalka Afrika ayaa sidoo kale bilaabay in ay si firfircoon ula soo xidhiidhaan Maraykanka si ay u gudbiyaan walaacooda oo ay u helaan macluumaad dheeri ah. Tani waa wada hadalla joogto ah oo aan la yeelanayno dalalka labada dhinac ee Badda Cas, sidaas ayuu yidhi mas-uul sare oo ka tirsan Maraykanka. Isagoo hadalkiisa sii watana wuxuu yidhi oo waxaa loo eegayaa si dhab ah arrintan. Heshiiska haddaba suurtagalka ah ee la filayo in uu dhex maro kooxda Xuutiyiinta iyo kooxda Al-Shabaab wuxuu dhaqaale cusub u yaboohi karaa Xuutiyiinta. Inaad awood u yeelato in aad iibso hubka qaar waxay ku siinaysaa dakhli aad loogu baahan yahay, sidaas ayuu yidhi sarkaalkan sare ee ka tirsan xukuumadda Maraykanka, gaar ahaan maamulka Madaxweyne Biden. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab waxay siin kartaa arrintani fursad ay ku hesho ilo cusub oo hub ah oo ay ku jiraan suurtagalnimada gantaalo iyo weliba diyaaradaha loo yaqaano droniska, kuwaas oo aad uga casrisan hubkooda hadda ay ku dagaalamaan. Waxayna siin kartaa kooxda awood ay ku weeraraan bartilmaameedyada Maraykanka. Intaa haddii aynu kaga gudubno, bal hadda haynu eegno faahfaahimo ka soo baxaya ciidanka cusub ee Soomaaliya ka howlgeli doona kadib howlgalka loo yaqaano ATMIS. War murtiyeed ka soo baxay Golaha Amniga ee Midowda Afrika ayaa lagu sheegay in howlgalka oo ay hogaamin doonaan Midowda Afrika uu noqon doono mid diiradda lagu saarayo sidii Soomaaliya looga kaalmayn lahaa baabi'inta ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Golaha Amniga ee Midowda Afrika ayaa sheegay in howlgalkan cusub uu si gooni ah u noqon doono mid amni ku soo dabaala Soomaaliya, muhiimadiisuna tahay in lagu ilaaliyo dadka rayidka ah. Sidoo kale waxa uu sheegay golahani in howlgalku diiradda saari doono kaalmaynta amniga iyo xasiloonnida Soomaaliya. Howlgalkan uu hogaaminayo Midowda Afrika waa in uu gacan ka geystaa xasiloonnida iyo amniga Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkan ka soo baxay Midowda Afrika. Inkasta oo aan haddaba la xusin tirada ciidamada howlgalkan qaybta ka noqon doona, ayaa warmurtiyeedka oo ka soo baxay Addis Ababa 20-kii bishan waxaa lagu sheegay in ciidamadani door ka qaadan doonaan howlgallada ka dhanka ah argagixisada, iyaga oo yeelan doona kanaalo cad oo xidhiidh, nidaam wadajir ah oo wax loo qorsheeyo, talis dhexe iyo qaabab xogta la isla wadaago. Warmurtiyeedka ayaa waxaa lagu sheegay in goluhu uu go'aan ku gaadhay in howlgalkan iman doona la siiyo sharciyad siyaasadeed oo aad u xooggan iyo wakhti waaqaca Soomaaliya u qalma oo uu ku sii socon karo. Wakhtiga iyo sharciyada howlgalka ATMIS kadib waa in uu ka turjumaa waaqaca amni iyo kan siyaasadeed ee Soomaaliya, lana siiyaa wakhti macquul ah oo xaqiiqada ku qotoma, sidaas ayaa lagu yidhi warkani.
Maxay haddaba uga dhigan tahay arrintani Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya ayaa hore u qorshaysay in ay dalka isaga baxaan ciidamada ATMIS, oo markii horeba howlgalkooda loo sameeyey sidii howlgalkii ka horreeyey ee AMISOM uga bixi lahaa Soomaaliya, kadib markii dowladdu sheegtay in ay isku fillaanayso marka la eego dhinaca amniga oo ay isku filnaansha ka gaadhayso dhanka la wareegista amniga iyo ciidamada. Axmed Kaboole oo ah khabiir ka faallooda amniga Soomaaliya ayaa qaba in Soomaaliya haatan ay wax badan iska beddeleen marka la eego fursadaha ay u heli karto qalabaynta ciidamadeeda, maadaama dhowaan laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee tobannaanka sannadood saarnayd. Sidoo kale dhismaha ciidanka Soomaaliya ayuu sheegay in ay wax badan iska beddeleen tan iyo markii uu bilowday howlgalkii AMISOM ee dhowr sano ka hor noqday ATMIS. Balse waxa uu sheegay in aanay weli ciidamada Soomaaliya gaadhin isku filnaansho buuxa oo ay ku haybsan karaan ama ku haysan karaan guud ahaan dalka oo dhan ama meelaha muhiimka u ah amniga qaranka. Weli waxaad mooddaa in ay jirto baahidii iyo caawinaaddii ay dowladda Soomaaliya u baahnayd inta ay ka qabanayso xuduudaha dalka oo dhan, dhismaha siyaasadda gudaha ha noqoto iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Sidaas waxaa yidhi Kaboole. Waxa uu sidoo kale xusay in khatarta ururka Al-Shabaab ay tahay mid weli taagan, sidaas darteedna ay tahay lagama maarmaan in la helo caawimaad dibadda ah. Tan iyo markii howlgalka ATMIS uu bilaabmay inuu isaga baxo bilo ka hor Soomaaliya, ayaa waxa uu ku wareejiyey ciidamada Soomaaliya saldhigyo ku yaala qaar ka mid a gobollada dalka. Saldhigyadaas qaar waxaa weeraro ku qaaday kooxda Al-Shabaab, qaarkoodna waxa ay noqdeen kuwa aan cidina joogin. Midowda Afrika waxa uu ka dalbaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay kaalin ka qaataan sidii dhaqaale loogu heli lahaa howlgalkan si uu u noqdo mid taabagal ah. Warka ayaa waxaa lagu sheegay in si loo geeyo Soomaaliya howlgalkan loo baahan doono dhaqaale, qiimayn iyo xasilooni. Waxay sheegeen in codsigan loo gudbin doono xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Golaha ayaa dhanka kale sii adkeeyey in ATMIS ay si habsami iyo taxadar leh uga bixi doonto Soomaaliya, iyada oo howlgalka cusubi uu markiiba bedeli doono. Dhanka kale waxay aad u adkeeyeen in Midowda Afrika uu doonayo in ay mar walba garab istaagu muujiyaan Soomaaliya, kuna caawiyaan doonistooda nabad waarta, amni, xasilooni iyo barwaaqo, taas oo ay sheegeen in ay faa'iido ugu jirto Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda Afrika.